Habeen wanaagsan dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijkeenna Daqiiqadaha Wararka. Bishu waa 20-ka Agoosto sanadka 2023-da, Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gowa. Qodobadan idin haya caawa waxaa ka mid ah rabshadaha maanta caasimadda Muqdisho gilgilay, shacab caraysan diidanna sarkaal shalay lasoo qabtay iyo booliska ayaa isku dhacay. Jawiga sidan ayuu ahaa. Cunug laga xaday isbitaal Jigjiga ku yaalla oo lasoo helay, islaantii xadayna waa lasoo qabtay.
Gabadhii kale ee ilmaha dhashay oo haabaanaha joogta ayaan, ma garanaysaa, yaa la soo qaaday. Halkii rugta booliska ee xaafadda 11aad ayaan keennay. Markaan saa u keennay yaan ku nidhi, balgara ilmaha. Saada ilmaha wejigii looga qaaday gabadhi waxaa weyn way dhacday. Kolley waa waalid wax dhalay, waalid wax dhalay ee ilmihiisa ay ka maqan yihiinna markuu ilmihiisa arko, kolley iska daa qofka dhalay, iska daa qofka kale la taagan baa dareenkiisa bedelmaya.
Muuse Biixi Cabdi waxa uu fariin dadban oo weliba culus u diray mucaaradka, gaar ahaan dhallinyarada buurta Gacan Libaax gashay ee hubka wadata.
Ma jirto wallaahi, haddii markayga la isii waayo xabad baa wax ku qaadanaya. Taa rag baa hor u waayay, ha ku lugoyo taa walaalo.
Gulufka Shabaabka ka dhanka ah Baxdo, Guriceel, Shabeellada Dhexe qaybo ka mid ah, Masagawaay, Galcad iyo meelo kaleba waa laga duulayaa oo Shabaabka hujuum cir iyo dhul ah ayaa ku socda. Dacwadaha Muqdisho ka socda, eedaysanayaasha oo su'aalo kulul oga imanaya garsoorka. Garaad Jaamac Garaad Cali oo kala bayr jooga abaabul ciidan ayuu wadaa. Wasiirka amniga waxa uu sheegay inaan la qasbi karin lana joojin karin rabitaanka dadka deegaanada SSC Khaatumo. Puntland waxay su'aal gelinaysaa caasimadda Muqdisho iyo jiritaankeeda. Iyo dabcan xubinteennii sugaanta. Aan ku bilaabee, rabshada ayaa Muqdisho maanta ka dhacay. Taageerayaasha sarkaal shalay ay dowladdu soo xirtay ayaa waddooyinka xiray. Ciidanka dowladda ayay isku dhaceen, gaar ahaan waddada Maka Almukarama. Jawigana sidan ayuu ahaa. Dadku waxay burburinayeen jidadka, waxayna u badnaayeen dhallinyaro da'yar oo diidan kana soo horjeeda qabashada sarkaalkii sheegow ahaa ee shalay ay dowladdu soo xirtay. Yuusuf Madaale, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa ka hadlay rabshadahan caasimadda ka dhacay maanta.
Banaanbaxayaashii maanta banaanbaxa ka sameeyey magaalada Muqdisho, saan la wada soconnaba, dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuu u bannaynayaa bannaanbax nabadeed, shacabku inay bannaanbax nabadeed ay ku muujiyaan rabitaankooda. Waxaasan dee aan mamnuuc ka ah bannaanbax rabshado wato. Sidaa darteed bannaanbax in wax lagu gubo, wax lagu burburiyo, hanti ummadeed lagu baabi'iyo, waddooyinkii aan $1 dalkaa ku dhisaynay ee shacabku iska kaashanayeen oo ayagu qayb ay ka ahaayeen in la gubo waa nasiib darro. Marka waxaan ka digaynaa in dhaqanka noocaas ah inuu nagu soo laalaabto. Shacabka magaalada Muqdisho waxaan leenahay inay ilaashadaan hantidooda ay ayagu leeyihiin. Waxa danta guud ah dadka iska wada leh, shaksi ma laha.
Waa hagaag, Muqdisho aan ka tagno, xaggaa iyo Jigjiga aan aadno. Ilmo yar oo laga xaday isbitaalka magaalada Jigjiga ayaa lasoo helay, islaantii xadayna waa lasoo qabtay. 2 maalmood ayaa la hadalhayey arrinkani oo la raadinayey islaantan la sheegay ilmahan yar inay xadday.
Booliska maamulka magaalada Jigjiga haabaanaha ayaan keennay. Kadib gabadha u xirneedee marka hore gabadhan ilmaha laga qaaday iyo gabadhan kale ee, ma garanaysaa, ilmaha dhashay iyo gabadhan u keentay ayaa xirneed. Gabadhii baa, ma garanaysa, ayaan tusnay. Waxay tidhi waa laftirkeeda. Ayadoo na soo gaarin baan sawirka tusnay aan ka qaadnay gabadhan ilmaha xaday. Waxay tidhi waa laftirkeeda. Gaarigii, ma garanaysaa, waan kala dambeynay. Gaarigii naga dambeeyey baa qabaleega soo galay. Ayadii baan soo istaajinay. Qofta ilmaha xaday ee gabadha dumaashida ee walaalkaa uu qaba aad u keentay ma gabadhan baan ku nidhi. Waa laftirkeeday tidhi. Waan soo celinay. Gabadhii kale ee ilmaha dhashay oo haabaanaha joogta ayaan, ma garanaysaa, yaa la soo qaaday. Halkii rugta booliska ee xaafadda 11aad ayaan keennay. Markaan saa u keennay yaan ku nidhi, balgara ilmaha. Saada ilmaha wejigii looga qaaday gabadhi waxaa weyn way dhacday.
Kolley waa waalid wax dhalay, waalid wax dhalay ee ilmihiisa ay ka maqan yihiinna markuu ilmihiisa arko, kolley iska daa qofka dhalay, iska daa qofka kale la taagan baa dareenkiisa bedelmaya. Annaga meesha taagnan dareenkanaga ayaa bedelmay.
Haatanna Burco. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland oo Burco jooga, ayaa khudbad uu jeediyey meelo kala duwan ka hadlay. Mar uu taabtay dhallinyarada gadoodsan ee buurta Gacan Libaax hubka la gashay ayaa Muuse Biixi farriin cad wuxuu u diray cid walba oo xukunka xoog ku doonaysa.
Waryaa Ilaahay yaqaano, haddana tii doorashada way ka soo qayb galeen. Kuma jirto dimuqraadiyadda waa markaygii ah la ii dhiibay, ma jirto. Maha baaskeeli yaroo ciyaal kaxsanaya ma jirto. Wallaahi haddii markayga la isii waayo xabad baa wax ku qaadanaya. Taa rag baa hor u waayay, ha ku lugoyo taa walaalo. Qaranku taa kumuu heshiin, distoorkeennu muu keenin, isuma quudhno, afwaayeel ma aha. Dalkuna ku hormari maayo caynkaa. Waxaanu ku hormaraynaa ummadda. Maxaad u qabanaysaa? Xisbaa tee maxaad haysaa? Urur baa tee maxaad haysaa? Haad burhaanak. Maantaa la joogaa madashaa. Waxaan ku soo gabagabeynayaa xisbiyada doorashadii sidii uu muddeeyey guddida doorashooyinku, aniguna aan saxeexay, ayaynu ku soconaynaa.
Wahagaag. Shabeellada Dhexe, Mudug iyo Galgaduudba waxaa weli ka socda gulufka lagu doonayo Shabaab in looga saaro deegaanadaasi. Baxdo, Guriceel, Cadaado, Galcad, Masegawaay iyo meel walba oo duulaanka uu ka socdo ayaa ciidamadan huwantaa ay ka dhaqaaqeen. Taliyaha xoogga dalka ayaa ciidankan dhex lugaynaya. Ujeedku waa in la qabto lagana saaro deegaanada Shabaab ay dhulkaasi kaga harsan yihiin. Waa hagaag. Haatanna Muqdisho. Dhegaysiga dacwadaha musuq maasuqa iyo xatooyada xoolaha dadweyne ku saabsan ayaa Muqdisho ka socda. Garsoorka guddoomiyaha maxkamadan qaadaya ayaa su'aalo kulul weydiiyey eedaysanayaashan loo haysto inay xoolaha dadweynaha dhaceen.
Halkan waxaan ku hayaa dhowr warqadood oon hal ahayn, oon laba ahayn, oon saddex ahayn, oo ay kala horeeyaan fiisa bixinta iyo rasiidka lacag qabashada. Tusaale ahaan, fiisaha waxaa la bixiyey 6-dii bishii toddobaad 2022-ka, lacagtana waxaa la qabtay 13-kii bishii toddobaad 2022-ka. Fiisaha wuxuu horeeyaa 6 maalin, 7 maalin. Warqadda ku xigta 27-kii bishii lixaad 2022-ka waxaa la bixiyey fiisaha, warqadda lacag qabashadana waa 14-kii Julaay ama 14-kii bishii toddobaad 2022-ka. Waa taqriiban 18, 17 maalin ayaa udhexaysa. Warqadda ku xigta 29-kii bishii lixaad 2022 ayaa fiisaha la bixiyey, lacagtana waxaa la qabtay 14-kii bishii Julaay. Waxaa udhexaysa iyadana dhowr iyo toban maalin, waa 6, 17 maalin ayaa udhexaysa. Warqadda xigta waxaa la bixiyey fiisaha, waxaa la bixiyey 31-kii bishii shanaad 2022, warqadda lacag qabashaduna waa bishii Juun 6-deedii 2022-ka, oo waxaa udhexaysa ilaa taqriiban 31, 6 maalina udhexaysa. Warqadda ku xigta 6-dii bishii toddobaad 2022 waxaa la bixiyey fiisiyaa la bixiyey 13-kii bishii Julaay 2022-kana waxaa la lacagtaa la qabtay, oo macnaheedu ay tahay 13, 7 maalin kadib in lacagtii la bixiyey. Warqadda xigta 19-kii bishii lixaad 2022 fiisaa la bixiyey, lacagtana waxaa la qabtay 3-dii bishii toddobaad, 3-dii bishii toddobaad 2022-ka. Waxaa u dhexeeya farqi weyn aa udhexeeya, taqriiban 20 maalin ka badan. Warqadda xigta 31-kii bishii shanaad 2022 fiisaa la bixiyey, lacagtana waxaa la qabtay 6-dii bishii Juun ayaa la bixiyey. Waa farqi weyna udhexeeya. Warqadda xigta 30-kii bishii shanaad 2022 fiisaa la bixiyey, lacagtana waxaa la qabtay 6-dii bishii Juun, ayadana waxaa udhexeysa farqi weyna udhexeeya. Hal iyo laba miya oo irara mase waa taxano? Waa intaan inta sambalkaan soo helnay.
Mudan guddoomiye, mahadsan tahay. Haddii ka hadlayo, waxaa waaye bishii sideedaad 2022 wixii ka dambeeyaan ka hadlay.
Bishii Agost systemka verificationka waxaa la sameeyey oo shaqo bilaabay Agost. Rasiidka hadda dhexda ku jiraa marka yani approvalka wuu ka horeeyaa, approvalka rasiidka wuu gaaraa. Awalna approval kadib baa lacagta la bixi jiray, haddana approvalka iyadoo la gaarin verificationka warqadeeda lagu bixiyaa lacagta. Marka bishii Agost wixii ka dambeeyey hal ama laba waa, laakiin waxaas macnaha kuwaas dhan waa bishii shanaad iyo bishii lixaad, bishii toddobaad, waa kuwaas hadda haysid.
Approvalka goorma lagu magacaabo adiga? Verification?
Verification waxaa ii magacaabay bishii verification waxaa shaqo bilaabay bishii sideedaad shaqo bilaabay, laakiin waxaa dhis maadaama user cusub uu yahay, xafiis cusub la abuuro xafiis.
Xilliga lagu magacaabo oo shaqada lagu dhiibo goorma?
31-ka bishii May ayaa magacaabay.
2022 miya?
22, haa.
Xilligan waa joogtaa marka adiga?
Xilligan waa jooga, laakiin wax shaqa ma qabanayo goobtaas. User ma lihi, xafiis ma lihi, waa jooga kaliya. Laakiin waxaa la sameynayay oo lii meesha maarata markii la magacaabo shaqada lii keenayo oo waxay ahayd in verification ka shaqeeyo userkii iyo xafiiska la abuurayay. 11-kii bishii July ayaa userka la sameeyey, ilaa July ilaa bishii May ilaa bishii sideed Agost u dhexeyso oo ah 19 beri oo wuxuu ku jira tijaabo. Si saxa wuxuu u shaqo bilaabay bishii Agosto, bishii sideedaad u shaqo bilaabay.
Waa hagaag. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah ninka ugu sarreeya dhaqanka deegaanada SSC Khaatumo ayaa abaabul cusub bilaabay. Garaadku Laascaanood ayuu ka safroo halkaa iyo Kalabaydh ayuu joogaa, wuxuuna wadaa abaabul iyo kicin sidii ciidanka Somaliland ay oga saari lahaayeen saldhigga Gooja Cadde ee duleedka Laascaanood ku yaalla.
Nin walbooba raggaagi keento oo doonaa la yidhi. Soo kama qaybka la daba iska raacinta. Soo dhismaha ma joojina magaalada ka socda. Soo uma diyaar garoobna inaynu cadowga dabada iska raacino? Insha Allahu tacaala magaalada dhismo kaloo ka soconayaa ma jiro, waa la wada deminayaa. Waxaa ka biyogelinta waa la joojinayaa. Markaynu ka soo noqonno xoraynteennu dhismaheenna wadanaynaa insha Allahu tacaala. Dhismo la dhisaa hadduu waxayna taraya, Laascaanood baynu ka dhisnay. Laascaanoodna maalin walba hoobiya ku soo dhacayo oo lagu dubinayaa. Waxba dhismo kaleyna tari maayo intaynu kaa xoraynayno insha Allahu tacaala. Markaynu xoraysanaynu barwaaqo weyn u jiifsanaynaa, hay-aduhu imaanayaan oo horumarku imaanayaa magaalo kastoo carradu daanta insha Allahu tacaala. Waxaynu u diyaar garoobaynaa waa daba iska raacintii halganka. Waxaynu insha Allahu tacaala waxaynu u diyaar garoobaynaa dowlad Khaatumo oo ka hirgasho deegaankeenna insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inta ku dhimatay shahiidnimada inuu Ilaahay shahiidnimo siiyo oo ku irsaaqo, inta ku dhaawacanna inuu u boodadhayo.
Waa hagaag. Intaanan ka bixin wararka SSC Khaatumo ku saabsan, wasiirka amniga ee Soomaaliya Doodishe ayaa mar uu ka jawaabayay su'aal ku saabsanayd qadiyadda SSC waxa uu sheegay in rabitaanka dadka deegaanadaasi ku nool aysan cidna joojin karin.
Dowladda way ku soo celcelisay, haddana way ku celinaysaa, dagaalka waa in la joojiyo, sababtoo dagaalkaas haba yaraatee wax natiijo ka dhalanayo oo ah dadkaas rabitaankooda waxba lagama bedeli karo. Marka khasaarahan baa sii badanaya maahane wax xaloo ka imaanaya oo dadkaas meesha ay u socdaan hor istaagi kara ma jiro. Wada hadal iyo wada heshiis, dadka inay wada hadlaan, colaadda in la joojiyo, ciidanka la kala qaado, la wada hadlo, positionkaasay taagan tahay dowladda. Waxay diyaar u tahay inay hadday u baahdaan inay gogol dhigto lagu wada hadlo arrimaha ku saabsan humanitarianka, ama waxa raashinka la gaarsiinaya ha ahaato ama dhaawacyada iyo wixii laga qaban karana intii tabarteeda ah waxbay ka qabatay. Marka arrinta la xiriirta dagaalka inuu istaago oo militarily loo kala dhexgalo dowladda federaalka ah, masaafaday u jirto iyo waxyaabaha ku hareereysan iyo qaabka dowladnimada inuu dhisan tahay way caddahay. Marka positionka dowladda ay kusoo celcelinayso oo ay taagan tahay, madaxweynaha, prime ministerka, wasiirka arrimaha gudaha, oo had iyo jeer lagu soo celcelinayo, waxay tahay dagaalkaas waa in la joojiyo oo ciidanka waa in la kala qaado, waa in la wada hadlo.
Waa hagaag. Haatanna Garowe, wasiirka warfaafinta ee Puntland ayaa mar uu ka hadlayey xiriirka xun ee ka dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka waxa uu su'aal geliyey jiritaanka caasimadda Muqdisho. Hadalka wasiirka erayadan ayaa ka mid ahaa.
Inay Muqdisho ku soo koobantay dowladdii federaalka ee Soomaaliyeed, inay ku soo koobantay dowlad goboleed Muqdisho ka dhisan, maanta kadibna aan loo aqoonsan dowlad ee loo aqoonsano dowlad goboleed inay tahay. Caasimadnimadii ummadda Soomaaliyeed Muqdisho ma aha. Waxaan qabnaa in lagala noqdo challenge uu kala yimaado meeshii nabada oo ummadda Soomaaliyeed isugu iman karto, in la isugu yimaado caasimad hadda kadib maaragtay dadka Soomaaliyeed u aqoonsadaan.
Inaad jacayl u muujinno oon u mahadcelinno dadkiina soo garab qabtay ee na caawiyey si aan horumar u gaarno waa ay fududahay. Adigoo isticmaalaya WorldRemit, waxaad si fudud iyo qiimo aad u jaban lacag ugu diri kartaa waddankii. Diritaanka iyo qaadashaduba waxay qaadanaysaa daqiiqado yar, waxaanaad lacag diri kartaa adigoo isticmaalaya teleefankaaga. Way fududahay, soo ma aha? Ma tirtiro abaalkaaga tusmadiyo wanaaggan.
Haatanna ku soo dhowaada xubinteennii suugaanta. Maanta waxaan idiin hayaa gabay uu noo tirinayo Maxamed Sheekh Xasan Turki oo Kismaayo jooga.
Sidaan ogsoonnahay, maahmaahdu waa xigmad iyo murti aan laga maarmi karin. Dadkii waalidkeen ahaa ee inaga horreeyey baana inoo mariyey, inoo laqimay oo dhaxalbay inaga inagu soo gaadhay. Kolka maahmaahda lagama maarmo. Raggii horena wuxuu dhihi jiray, hadal aan maahmaah lahayn waa hilib aan darib lahayn. Hilibka daribtu meelaha ugu fiican bay ku jirtaa. Kolka hadal aan maahmaah lahayn waa hilib aan darib lahayn bay dhihi jireenoo maahmaahdu wax laga maarmo ma aha. Kolka waxaa la yidhi, saddex kuma dhibto: xaaje aad xogogaal u tahay, ood xigto u tahay, ood xaakim u tahay. Xaajada marka koowaad xog ogaal baa tahay oo siday u dhacday baabaad og tahay markhaatiyaal iyo yaa goobjoog ahaa oo kale looma baahna, adaaba goobjoog ahaa. Xigtana waad u tahayoo cid kale oo kaa xigtaaba ma jirto, xaajada xigtaad u tahay, xog ogaalla waad u tahay. Waxaa kuu soo hadhay xaakim baad u tahayoo odayga laysu keenahayo ee wax kala saarahayaba waa adiga. Kolka xaakim baad u tahay oo xigtaad u tahay oo xog ogaal baad u tahay. Saddexdaas waxaa leeyahay kuma dhibto. Dadka qaarna waxay yidhaahdaan xuubxuubsi macaana oo macnaha dhib yaraa bay uga jeedaan. Waxaa la yidhi saddex way ku dhibtaa: ban aan faras lahayn, barqa aan caano lahayn, iyo beel aan boqor lahayn. Saddexdaas way ku dhibtaa. Ban waxaa la yidhaahdaa dhulka geeduhu aan geeduhu ka bixin ee bannaan ee aad geeduhu u kala fog yihiin yaa ban la yidhaahdaa. Markaad afkan istaagta afka kale xataa geedi haddaad aragto ban yar weeyo, kaasu ma dhib badna. Banku markuu ballaadhan yahay dabaysha iyo hanfiga iyo qoraxda iyo dhib buu leeyahay, dhib buu leeyahay. Ninkii maahmaha saddex saddex ay tirin jirena waa kii yidhi saddex buu banku kugu dilaa: ha ballaadhnaado, bohololeyna ha noqdo oo bohola ha lahaado, biyana yuusan lahaanin. Saddexdaasu kugu dilaan. Nin kale yidhi aan teena wadane, banka haddii uu kol ballaadhan yahay farasna aadan haysanin oodan faras ku maraynin, intaasoo dhibaato ah ayaa ku gaadhi, hanfiga iyo kulaylka iyo qoraxda iyo wax far badan baa kugu dhici. Kolka xilliga maahmaahdu baxayso faraskaa meesha baabuurku hadda xilligan ku jiro faraskaa ku jiray oo dadku fardooley buu ahaaye, baabuur lama heli karo. Soomaalidu reer miyi bay ahayd oo reer guuraa bay ahayd, kolka baabuur ma haysanin.
Barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka caawa intaa haynoo joogo. Cabdifataax Cabdullah soo saar.